Gabdhaha la taagay ee guryaha ku xiran ee aan dhaqaaqi karin ee 3 sano, 2 sano guryaha ku xirxiran, maxaa u sheegi laada? Ragga caanka ah ee reer Xamarka u badan ee la garanaya, faamilada lahaa ee mar hore la taagay, meelay ku dambeeyaan aan la aqoon, maxaa u sheegi laada? Qaayir wadayo waxaasoo dhan anaa soo qarxinaya.
Dhegeyso, horta midda safaaradda, wallahi horta safaaradda Soomaaliya oo Malaysia taasaan kaaga warramaa. Antaas xog caadiyan ka hadlaa, safaaraddaasaan kaaga warramaa. Waxyaabo kale Malaysia waa ka jiraan oo dadka la dhibaateeyo, oo waxaan ku yidhi dad badan ay ku dhibaataysan yihiin. Weliba xitaa dad badan waxaa jiro oo magaalada ku dhibaataysanaa oo si dhalinyaranimo intaan u galnay xitaa aan soo ama bixinay waa jiraan. Safaaradda wallahi, safaaradda horta safaarad tabar leh ma aha oo safaarad weyn oo wadan Soomaaliya iyo wadan isku xiran yihiin oo yani dhaqaala samaysa ma aha.
Mawsiyo.
Laakiin safaaradda-
Warsugniyo gabara caloosha u hurisay. Awoowe, awow, waa kugu soo fiirinaa. Wadanku waa iska stress. Haddii Ilaahay idmo, awow, waa kaa farxinaa adiga iyo familka iyo in adeerkay dhammaantiin waa farxaydin. Awowe, don't worry, wax yar isii, maalmo yar isii, awow. Ha xisaabaan dhowraa, xisaabaa soo dhacaydee.
Marka dhegeyso.
Gabadhaas la hadlaa, caloosha ay xanuun.
Safaaradda marka wallahi dadka wax badan bay u qabataa safaaradda, niman dhalinyaro wanaagsan.
Waxba ma qabato. Waxba ma qabato.
Wallahi, Garyaqaan, dhegeyso.
Tuuga tuuga dasho waaye. Gabarka dacwahaana soo wacday.
Yacni qofka ka dacwo ah waa qof iyo labo, oo sababta ah systemka wax ka qaldameen safaaradda inta badanaa dhalinyaro waxaa joogo dad xun waxaa jira beere, dad safaaradda waxaa jira, safaaradda madaxda ka daba shaqeeya waxaa jiro oo dadka dhibaateeya, waa dhici karaan.
Taliya kaasheeyo taliya kaasheeyo. Aniga gabaraa isoo wacday, kow dheh. Gabar caana oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo lagu kalsoonaa karaa isoo wacday. Gabadhaas waxaan la hadlayay, adigana waa taqaanaa. Muddo waxaan la hadlayay 2 saaca, xog igu filan ay Malaysia iga siida inaan aadaan rabe meesha. Gabadhaas horta xaaladaa ku qabsatay meesha, laakiin ayadu ma ogeyn xaaladda qabsatay, ma ka warhaydo. Laftirkeeda xaaladaysneed, xaaladda ka jirta waddankeena iga sheekeynaysa, laakiin ayadan cabir ka qaata aniga. Waxay ii sheegtay inay jiraan guri ay degan tahay, gurigaasna ay gabdho badan ku nool yihiin, qaar jaamacada u yimid, kuwo fiisihii inta ka dhacay markay laaba lahaayeen la yiri lacagaa laydinka rabaa oo fiisihiina expire waddanka sii joogteen oo aan laaba karin. Bal fiiri hadalkayga, gabdha aan haysan
Taas waa jira, anaa ku dhaxaaba.
Gabdha aan guriga kiradiisa iska bixi karin, oo waxay dhahday nimanka safaaradoo kaleeto ayaa gabdhahaas, waxay tiri, meesha ku haysta oo guriga kiradooda markay ka bixiyaan wuxuu leeyahay qolkayga igu imow, 200 anaa kaa dhiibaya qolka kiradiisii, wuu dab saaraya. Fiiri. Waa gabdho Soomaaliyeed, damiirka Allah ka qaaday, dulliga dulligu dhalay. $200 asagoo sii karo dhihi kara abaa ii raaxayso walaashay, ta meelay uga soo bixi lahayd. Gabar wax gasho waa wax baratay, maalina waxaa laga yaabaa inay abaalkiisa u guddo, ma ogta? Rag maaha waxan. Very gabdhaha madaxaa laga qaataahay tiri, wallaahi oo bilaah.
Dhegeyso marka, gariiqaan, horta mid aan kuu
Marka meesha meel ina gumeed waaye, meel ina gumeed waaye. Rag badan oo mataqaanaa meesha xaasas la taagaa jiray tiri, oo xaasas ku lahaay oo naagtoodii ayaga la kala tuuray, meelay ku nool yaallaan, kuwa laamiyada seexdaa jiray tiri, oo qamriga caba, xishada bartay, inta la sixray nolosha ka dhacay.
Horta Malaysian kaaga warramaa, dhegeyso. Malaysia horta inta badanaa horta gabdho Soomaaliyeed iyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan yihiin. Dad ay safaaradda ee mas'uuliyaddooda qaadi karto, yani safaarad yani awood leh oo meeshaas yani dhaqaale haysatana meesha ma joogto. Runtaa kuu sheegaa, dhegeysayaa. Anu safaaradda waa aqaanaa. Safaaradda horta rag odayaala oo mas'uuliyiin horta waa joogaan, laakiin ciyaal xun oo safaaradda ka hoos shaqeeya inay dadka dhibaateeyaan waa laga yaabaa. Laakiin dadka mas'uuliyiinta safaaradda waa arkay oo dadaan yani hal laba guryo isku dheganaa oo kala degnaynay. Dad waxaa jiro waa qofku intuu ka baxaa fiisuhu waa iska free, wuu tagaa meesha. Wuxuu haystaa hal bilo fiisaha uu haystaa qofkii. Halkii bil markuu fiisihii ka dhaco, waxaa la rabaa inuu warqad go home ou samaysto uusan waddanka dibdib ugu noqon. Warqadaas waa lacag oo waa sax. Warqadaas waa lacag oo lacagteedana waa adiga boqol iyo xoogaa dollar. Soomaalidana ma qaadato safaaradda Soomaalidana, yani waxay warqad waxay u qore oo yani immigration warqadu safaaradda ka qaadanaya qofka, warqadaas free safaaradda ku siisaa. Warqadda markuu free ku qaato, immigration ula tagaa, immigrationka waxaa ugu soo dhufanayo muddadaas dhowrkaas casho waddanka kaga baxa, lacagana laga qaada qofka. Taas waa jirtaa. Midda kalena dadku markay meesha tagaan waxaa laleeyahay shaqaa taalo, gabdhihii Soomaalida waa la qaldaa meesha, waxaa leeyahay shaqaa taalo oo intaasaa ku shaqeynaya, dad xagga joogaa qaldaay, waa way tagayaan. Gabdhihii markay meesha tagaan Shaqadii waxay rabtaa raadis. Qofkii qof oo yani biil aan la siinaynin ama yani meel waxba u saarnayn, waddan cilaa tegey, xaaladii aad ku noqonayso. Kadib ayadoo waxaa arkay, ayadoo waxaa arkay ama meelaha shiishada taagan, ama ayadoo waxaa arkay meelaha balaayada lagu cuno taagan, waa arkay wallaahi.
Qofkii cantuugay bilaabay, waa la cantuugaa macnaha.
Ah, anigaan kula hadlaya, habeen waxaa isoo wacay gabar, walaa xaqiiqan kala hadlaa. Telefoonka marka live aan ku jiray, waa way igu soo celcelisay, waa ku damiyey, waa ku damiyey, marka dambe waa qabtay. Waxay tiri, "Walaalow, boorsadii banaanka laga dhigay." Waa gabar Soomaaliyeedna waa iyadoo oynaysa wacday. Markaasa waxaa yidhi, "Intee joogtaa?" Se waxay tiri, "Xaafaddaasaan joogaa, xaafad Sudurro la dhaho." Marka livekiiaan ku jiray, livekiiaan damiyey. Waxaa yidhi, "Niyow, gabar waxaa jirta halkaas taaganay, hataa taxi waxay kusoo raacday ma haystee, maxaan samaynaa niyow?" Amaa lagu misnaa oo lagu jiraa taliikaashiyow. Se waxay yidhi, "Meeqaa tihiin? 10 dhalinyarada waa ka badan tihiin, namariya innaba kuma deli kartee." Waa baxnay gabadha.
Adigiyaa Macnaha in lagu mishiba ka baqaayo talikaasheeyo tabarta bacday ar adduunka.
Ah,
Adduun waxaan joognaa talikaas. Hay hay, iwo iwo taliya.
Gabadhii.
Taliyaha waa nin balaa, ma ogta, nin balaa waa wiiftaa ku dhacda maa, nin xun maahane.
Dhegeyso, anigii dhalinyarada asraacnay, gaarigii kacsaday, waa tagnay gabadhii oo tagnay, iyadoo jid kale dhex taagan boorsada. Lacagta guriga looga soo saaray oo laga sugayna waa $50. Waa fikiray gabadhii, marka waxay tiri wax badan bay iga sheekaysay markaa guriga imaanay.
Waxaasoo dhan maxaad noogu sheegi weyda mar hore? Marka anigu soo dilaaciyey maxaad wax u soo gocane?
Hora live horaan
Waay aad qarida, waay aad nooga qarida waxaa.
Live horaan live uga sheegay, laakiinse Soomaalida markaan aniga aan idhaahdo fuustaan soo riixa mogta, waxbaan sheegaa mogtahay, way leexinaya, waxay ila aadaa meel qaldan, meel qaldan ila aadaya. Intee jeeraan fuusta inta soo riixay Malaysia ee aniga igu qaraxday oo faraha kaga gubtay, wejiga kaga madoobaaday.
Haya. Muna Maxamed ma taqaana? Muna gabadhaas Muna ma taqaan, catuutiga ah, Ciise Maxamed?
Ha, murahaas naqana ejimada gabadhaas.
Ah, qofta buskud waaya noo quruxley waaya noo waa ku taageertaa. Ubaxay waxay kuu dirdireen maantaasoo dhan loofayaaba galalac kuu siine, fitamiinkaa ku badan sisibaa ula qurxoonaata saaka. Taliya kaasho quruxow ay kuu soo qoreen, ma aragtid? Qoftaaday rabtaa inay kugu dirta noo, qofay kugu ag aragtay, qoftaaday kugu direen. Naagahan dhibkii ka bateen. Qof yar markaad keligaa tahay juuq kuu dhihi maayaan.
Cidna kuma
Qof yar catuuti, qof yar catuutiya keensane, adoo shafqabo bay ku arkayaan munaafaqad.
Waa lagu dhegay. Yow, Soomaalida waxaa maku aragta saxaa horta.
Markaasay kuwa camiraya islaamaha dhan sharafow ay kuu soo qorayaan, waxay isleeyihiin qofta ha aragto telefoonka midha ayada haydee. Allah, maxay xaasidnimo dhaleen dumarku, waxba iskuma quuraan, xaasidnimo ayagaa dhalay.
Marka Arrimo dambe oo Malaysia inaanan ka hadlin gareeqaanow, dhowr mar aan yani barnaamijyo aan rabin inaan caadi uga hadlo lagu qarxiyay oo lagu soo kala wareejiyey oo faraha kaga gubtay.
Fuustay kuu garaagaraaya. Jaamac ma istaqaanin Jaamac?
Jaamaca.
Sixroolka ugu weyn Asia waay, waa ninka ugu sixirka badan Asia. Dadka Ilaahay inay wax bartaan ay u baxaan, asaga wuxuu baranayaa sixir.
Yow, waagi ninkaas sheekaaga haya waagii hore ninkaas.
Waa ninka kaliya macnaha dadku jaamacaday aadaan, Eeshiyaanka wuxuu ula joogaaba ninka luuqadda u baranayaa 6 sano uu u maqan yahay, falaanfil inuu barta leh bes. Waa ku taagaa adiga dhan adoo qof oo kaa dhigaa lo.
Ninkaas ninkaas Yow, ninkaas dhibaato ku dhacdaa kaaga sheekeynaa. Ninkaas aniga asiga meeshaan TikToka waxaa ahaynay dadka keliya oo qolalka uu u shidan yahay. Waxaan ku yiri ee dadka gameka dheelo dhan ay qolalkooda yimaadaan ay ka kalluumaystaan baa ahayn.
Adinkayba maqaayaddo iniishirna deban noocaasaa soo marteen.
Wallahi bilatalaahi goodka ahaa isaga number 2 waa number 1 ka ahaa. Qolalka keliya oo waxa ahaa oo dadka geemirada ay yidhahdaan, "Please, qolka naga xir."
Macnaha aadaad dadka u dhibsan jirtay, macnaha qofna ma soo qaban karaa taagneed, leyrta halay siiyo, ciriiriga halayga daayo.
Daaqada laga wada buuxi jiray. Marka Jaamac marka dhibaatada ku dhacdaan kuu sheegaa, isku group baa ahayn mogtahay, isku group baa ahayn, waa sida wada xaribtami jirnay. Jaamac wuxuu arkay saan u wada xaribtami jiray, wuxuu arkay qolo oo fuyuus wadata, maaragta oo arkay no.
Qola fayuus wata inay soo gashay oo nijaasa.
Aniga marka qoladii fuyuuska wadata markaa arkay bareegaan jiitay mogtahay, inay xaaladda iyadoo ciriiri noqonaysaa ogaa mogta. Jaamac qoladii fuyuuska wata way qaateen, waa raaciyey, war ka har, war ka har, war ka har, war ka har, war ka soo har ano dhahayo, wuu diidaaday, wuu raacay. Odaga maqaayadda u shineed habeenka alla la keeno waxaa ku dhici jira markay u dhaato adiga shaqoow asagoo bixi jira adiga.
Waa waaga uu level 44 galaya miya, uu shimbiraha buluugaa dihi jiray?
Shimbiraha diri jiraa.
Allah Allah, hay.
Say baashi ugu shidneeday oo viewskii u raacay, viewskii markuu raacay laba habeena loo camirino, kaartadii dhanaa laga jilay, waa laga ogaaday. Kaartadii dhan markii laga qabtay, asigii banaanka loo soo tuurayno. Jaamac
Daatadii lagala laatadii dhana laga degsaday, daleedaa lagu qabtay.
Daatadaa laga degsaday asoo qalaal mirigo faaruqaas aa lasoo tuuray. Jaamac waxaa arkay qolka 10 qof daaweys.
10.
Waxaa yidhi Jaamac sawidii markaan fiiriyeyne xitaa laba diyaarad meesha kuma soo dhicin.
Maya niyo ma 10?
Maalinta ka soo harkulahaa maxaa u hari weysaan gaar kugu dhacday.
Hay.
Odaga marka meesha saa waxaa helay tiima inta helay ay af dhexda intay gashteen, daatadii kala baxeen, asoo qolofa soo tuureen.
Jaamac, maya, aad aad ugu dhiiqaysanaysaa ninka, waa in adeerkaya ka yaray dee.